Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa okra ama baamiyaha oo door aad iyo aada muhima ka ciyaara caafimaadka haweenka, gaar ahaan laba arrimood oo xilliga haweenaydu ay guurka iyo galmada koowaad ay galayso muhiim weyn u ah. Qodobka koowaad, isticmaalka haweenaydu ay ka isticmaalto enough amount, xaddi ku filan okraha, waxa uu badiyaa hormoonka la yidhaahdo follicle stimulating hormone, hormoonkaasoo door aada u lixaadle ka qaata haweeneyda bislaanshaheeda iyo rabitaanka galmadeeda, islamarkaana u sameeya haweeneydu inay soo saarto astaamaha iyo calaamadaha dhadigooshaha, keenana haweeneydu inay dareen fiican ay hesho, dareenka kacsiga la yidhaahdo ay qaato, marka loo galmoonayana ay ku raaxaysato galmada. Qodobka kale, waxa uu faa'iideeyaa hormoonkaasi inuu badiyo haweeneyda ukunteeda ama ugxanteeda, oo possibilityga uurqaadku uu bato ama haweeneydu inay uur qaato ay badato. Waxa kale oo uu saxaa caadada, cycleka caadada ama periodka, haddii haweeneyda uu ka khalkhalsan yahay inuu saxo. Qodobka kale, isticmaalka la isticmaasho haweeneyda okraha waxa ay ka heshaa vitamin la yidhaahdo vitamin K oo faa'iido weyn u leh xinjiraynta dhiigga. Haddii haweeneydaas xilliyada arooska ay ku jirto ama habeenka la bigra jabinayo iyo goobahaasoo dhiigbax badani dhaco ama dilaac yimaado, haweeneydna dhiig badani ka yimaado, mararka qaar xataa dhiiggaa laba joojin kari waayo oo loo baahdo in la helo dawo vitamin K si loogu joojiyo dhiigga, haweeneydu isticmaasha okraha amase baamiyuhu qaab dabeeciya ayay uga heshaa vitamin K. Markaas xilliga uurka iyo xilliga gogosha ee galmada koowaad iyo xilliga dareenka loo baahan yahay haweeneydu inuu dareenkeedu uu bislaado iyo xilliga koritaanka haweeneydaba iyo xilliga haweeneyda ay ka khalkhasho caadadu ama hormoonadu ay ka khalkhalaanba, geedkan waxa uu u leeyahay muhiimad aada u weyn. Waana mid runtii aynu xasuusinayno guud ahaan bulshada oo runtii uu faa'iido badan u leeyahay geedkani, gaar ahaan haweenka aynu tilmaamnay iyo maraaxilka aynu tilmaamnay. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.